Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi. Maantana waa maalnimo Axad ah, kuna beegan 22-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxa uu si quman diiradda u saari doonaa: Somaliland ma ka badbaadi doonaan sawaariikhda ciidamada Xuutiyiinta Yemen? Haddaba maalnimadii shalay oo ay taariikhda ku beegneed 21-ka bisha Maaj 2026-ka ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka Xuutiyiinta, Genaraal Yaxya Sariic. Waxaanu caddeeyey in Xuutiyiinta ay si toos ah dagaalka u soo galeen iyagoo markaasi garab siinaya dowladda Islaamiga Iiraan. Arrintanina waxa ay runtii walwal iyo walbahaar ku beertay shacabka Somaliland oo intooda badan, sida aan qiyaasayo, aan raacsaneyn mowqifkii khaldana ee madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Walwalka iyo cabsida laga qabo sawaariikhda iyo gantaalaha xabaarahooda aadka u dheereeyo ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu ka dhashay 26-kii bishii Diseembar 2025-kii, kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qadka teleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha arxanka daran Benjamin Netanyahu. Halkaasina waxaa ka yimid in Somaliland ay hesho aqoonsi online-kii ugu horeeye ah. Muddo kadib ciidamada Xuutiyiinta ayaa digniin usoo diray Somaliland, una sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan in loo arki doono cadowga Islaamka inay yihiin. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed, ila dhegaysta hadaladii Yaxye Sariic, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta.
إعبادها وإذلالها ومسخ هويتها واحتلال أوطانها ونهب ثرواتها وتثبيت معادلة الاستباحة للدم والعرض والأرض والمقدسات. ولذلك فالمعركة هي معركة الأمة بكلها، والنجاة للأمة والعزة والنصر في التحرك في.